34-tii sano tuurta kugu qaadan jiray uu kugu qaato, ma garatay? Laakiin maanta waa laga dhigay, waa kaa qolka isku xiray, waashay. Waxaan ku leeyahay wixii habar ilka la'ayd magaalada jooga soo daayey, sarqaamiintii oo dhan soo daayey, yacni ninkaa yar addoonka la isaga shaqaysanayo, ma garata? Ha, laakiinse waxaa waaye dagaal weynaa soo socda oo weliba civil war ah oo ninkan loo adeegsan doono Soomaaliya, ma fahanti? Qof walboo deegaankaaga, waxaan ku leeyahay, ilaasho. Qof kastoo deegaankaaga ilaasho, dalkaaga ilaasho, ma fahante? Ha, FIFA Deni, of course. Ha, addoonka lagu shaqaysto, dal xoreeye, FIFA dal xoreeye. Ha, dal xoreeye ku daba fayla, dal xoreeye ku daba fayla. Abiy Axmed waa walaalkay, Etoobiyaan waa walaaladay, waa u tegaya, waa isla soo sawirayaa. Imaaraadka waa walaaladay, laakiin Xasan Sheekh waa cadow, Muqdisho waa cadow. Make it make sense, make it make sense. Weligood saasay ahaayeen, weligood waxay ahaayeen cadowga Soomaaliyeed, weligood waxay ahaayeen kansarka Soomaaliyeed, weligood waxay ahaayeen noocaasay ahaayeen. Wax wanaaga ay dalkan kusoo kordhiyeen malaha. Hal ninoo madaxweyne ahaa oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo weliba ku yimaaday inalayaal, yacni naag ku yimi, naag buu ku yimi, ma garato? Naag baa booskaas siisay. Ninkiina waa iska dileen, Laascaanooday ku dileen, iyagaa iska dileen, Laascaanooday ku dileen. Ha, kii kalena waa ogeed 100,000 oo Etoobiyaano ciidan inuu kusoo hogaamiyey Muqdisho. Sanadba muu fadhiyin, sanad iyo bar waa iskaga dhaqaaqay. Marka they cannot lead, walaalo, waxba ma lead garayn karaan, ma u dhalaninba. Laakiin xin iyo xaasidnimo iyo dalka in la burburiyo iyo, mafahanta? Ha, marka dal xoreeye, FIFA dal xoreeye. Yeah, I can't wait to be, maaragtay, inaan Muqdisho tago. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yeah, very soon hadduu Ilaahay yiraahdo. Muqdisho waa nabad, Laascaanoodna waa nabad. Waa idiin sheegay, Muqdisho markay Laascaanood nabad noqotay oo madaxii loo soo jabsanayay cadowgii meesha aan ka saarnay oo albaab jidkii ay mari jireen Isaaqa iyo SSDF iyo SNM isla mari jireen oo Muqdisho ay kusoo duqayn jireenna xirnay oo annaga aan fadhino. Maanta Muqdisho waa nabad, Laascaanoodna waa nabad. Marka labadooda waa argagixisada, labada waddanka loo isticmaalo oo waddanka, ma aragtay, shisheeye u isticmaalaan oo waddanka inuu degin raba oo si, maaragtay, macdanta waddankan shisheeye u gurtaan, u baabi'iyaan, waa labadaas. Waa inaa ogaataa, absolutely. Haa. Marka repostka taabta, insha Allah. Xaafadda markaan galo, guriga aan galo, insha Allah waa soo qabanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, waddankiina waa laydinka soo qaxiyey. Chance la idiima sin. Yaa waddanka idinka soo qaxiyey? Nimankii canshuurta Soomaaliya jaamacada kusoo dhigtay, nimankii canshuurta Soomaaliya, maaragta, wax lagu soo baray ayaa waddankiina idinka soo qaxiyey, waxbarashadiina idiin aqoonsaday, qaxooti idinka dhigay. Iyagiyaa maanta ilaa iyo hadda waxaa waddanka idinka xoraysanayeen, waxay waxaas idinkugu samaynayeen, waxay rabeen faamiliyadooda inay u dhargaan bas. Haa, just waxaa idiin burburiyeen faamiligooda inuu u dhargo. Ha, maanta waa kuwaasaa. Waxa waaye wax kale idiimay keenin. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel walbaa joogtaan, ha soo tahriibinina. Waddankeennu waa waddan aad u qurux badan, waa waddan qani ah, waa waddan gaalo iyo muslimba ay ku taamaan. Ha, waddankaaga jeclow. Aniga waa ogtihiin, Daraawiishta waa iska Soomaali jecel yihiin, waa iska iyagu waa iska wadaniyiin. Ha, Dhulbaanta haddaa dhahay waxna lagu nacaaya waxa waaye seeba ah Soomaali ilaa hadda waxna loo dilaya waa calanka buluugi. See Soomaali u tahay? Ha, see Soomaali u tahay iyo calanka buluugga ilaa hadda u dhimanaynaa? Awowayaasheenna diyaarado loogu rusheeyey oo 21 sano diinta iyo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan waran iyo faras u qaateen oo la duqaynay, ilaa haddana waa kaasaa. Waxaan u taagannahay Soomaalinimo. Ha, Soomaalinimo. 9 bilood Laascaanood waxa loo duqaynayay oo xaadir naadir oo ahayd inay muxuu ahaa waddanka uu difaaco. Ha, bay ahayd. Soomaali oo dhan anaga qabiil uma dhimanayn. Waxaan u dhimanayna waxa waaye see Soomaali u tahay, see calanka buluugga ah u wadataa.
Ninkan SSDF maanta wuxuu leeyahay Waqooyi Bari ma aqaano, Somaliland keliya aqaanaa, because mashruuciisii ayaa ka dhicisoobay. Mashruucii labadooda isla wateen waxaa waaye dhulkaana in Isaaqa la siiyo, ay goonigoosad ku helaan, iyagana waxaan ku leeyahay ay maaragtay Soomaaliya ay saas u dhibaateeyaan. Haa, ma fahante? Wax yaroo horumar ah oo Soomaaliya hadday samayso waa qaracmaya. Hadda maanta Muqdishadaas ifaysa, Laascaanoodaas ifaysa, waaba koomay wada galeen, ma ogola. Ma fahantay? Laakiin dhallinyaradii waa fahmeen. Dhallinyaradii, dhallinyarooy, wax qabiilka la dhaho ka fogow, waxa qabyaalada la dhaho iskaga fogow. Waxba kuuma tarin, waxba kuuma tarin. Ma fahante? Iskaga fogow. Yaa lagugu awrkacsanin, yaa durbaan beena laguu tumin, yaan ma aragta reer heb wax ka jira malaha. Ninkan cid uu necab yahay male. Ma fahante? Mulaaxa markuu rabo inuu maaragtay dadka kiciyo, "Ah, wax ka jira malaha. Ha, adduunka Daarooda ugu necab yahay. Ha, marka walaalayaal, waxaa waaye Soomaali iyo Soomaali diid baa is haysta. Ha, Soomaali iyo Soomaali diid dantaada waxa waaye iyo ninka dantaada wada maanta dal xoreeya waa ujeedaan. Ma fahanti? Thanks to reer Waqooyi Bari State oo argagixisadii jidkii ka xirtay. Wuu dadaalay, waddankii waa la dhisaaya, dhalinyaro waxaa dadkii hami baa soo galay qurbihii. Walaalayaal, qurbaha adi iskama lihid. Ha, waddankaaga yaa lagaa qaadanin. Awowgaa baa waddankan ilaa intaas kuu soo gaarsiiyey, ha, oo xeebahaas iyo badahaagaas iyo dulkaagaas kuu ilaaliyey. Adiga maanta oo dhalinyaro ilaaliyey, adiga maanta oo dhalinyaro ah, ya 70% Soomaalidu waa dhalinyaro. Cudur yaa lagugu shubin, qol yaa lagugu soo xirxiranin. Iskaga bax WhatsAppyada qabyaaladda lagu faafiyo, ka bax. Haa, ka baxa qabyaaladda qolalka lagu faafiyo, ka fogow. Haa, naftaada ku tasho, adiga isku tasho, wax qabso. Waxaan ku leeyahay ninka daalimka ana gacanta iska qabo. Waxaad tidhahdaa, "Hey, I don't even care haddaa walaalkay tahay, laakiin dantaada nin aan kuu wadin." Nin baasaboor qurbo haysta. Hadda waxaa ujeedeen ninka la dhahaayo kuwaan hadda Muqdisho ka soo degay oo mar walba mucaarad baanahay ku haya. Ilmahoodii midna wuxuu joogaa Norway. Hal cunug ay dhaleen deegaanka ma joogo. Baasaboorro ajaanibay wada wataan. Marka wiilka dhallinyarada Muqdisho dhex taaganow, aduu rabaa inuu xaaba kaa dhigto, aduu rabaa inuu xaaba kaa dhigto. Ha, aaw ilmihiisii, aaw ilmihiisii? Baaq yaraa loo soo dhiibay, shisheeyaa wata, waxaa loo isticmaalayaa dalkiisa inuunan maaragtay uunan degin. Haa, qoryaan soo qaadanaynaa. Bal nin mucaarada waa ogtahay waddamada aad joogtid oo baasaboorradooda watide, xabad qori jic ma siin kartid, because sharcigaa ka baqaysaa, sharcigaa u hoggaansan tahay. Marka why deegaankaagi markaad tagtid aad qori u qaadanaysaa? Why waddanka aad joogtidba addoon baa tahay. Markaad timaadid baasaboorkaad ilaalinaysaa, booliiskaad ka baqaysaa, sharcigaad u hoggaansanaysaa. Why waddankaaga sharcigiisa ugu hoggaansanayn? Ha, why waddankaaga sharcigiisa aad ugu hogaansanayn? Gaalada markaad timaadidna hoos aad u fiirinaysaa. Nimanka Soomaalida booliiska waddamada uga baqaan. Hadda Ilaah uga baqi lahayn jannaday tegi lahayn. Markay waddamada imaadaan kulli waxay noqdaan sharcigay raacaan. Halkaan fiirin, halkaan mar, way cabsanayaan. Waddankoodii markay tagaanna waxaa waaye they don't care. Inaad waddankaaga qiimaysid soo maa? Ha, why? So inaad codka waddankaaga qiimaysid ma ahayn? Ya, marka waxa waaye waxaa ka garanaysaa meeshaan danka ma laha. Jeebkaas lo lacagtaas luu ka qaataa, ilmihiisa qurbahaasay u joogaan, han ma laha, waa jaajuus, dadkiisaa loo isticmaalaa. Gaalada markay annaga noo yimaadaan, fiiriya, gaalka markuu annaga noo imaado dalkiisu u shaqeeyaa. War meela socotaan, dhalinyaro? Gaalka markuu Afrika yimaado wuxuu u yimaada Afrika inuu soo dhaco oo resource ka soo dhaco, biliskaarska uma imaado. Ha, how you doing? Haye, ha, wallahi billah, hoostin ever wuxuu kaa dhacayaa mineralskii, waxaan dahabkii, dadkiisu u shaqeeyaa. Ha, Dadkiisa u shaqaynaya iyo waddankiisii. Adiga markuu kuu yimaado, dadkiisa u shaqaynaya, waxaasoo dahabuu kaa soo dhacaya. Hadda maaragta meelahan dahabka lagu gada iyo diamondka Afrika laga soo gurtay. Soomaaliya dahabka ugu badanaa laga soo guraa, adna waa ka gaajaysan tahay. Intaasoo bilyan oo dahabaa laga soo guraa, adigana waa ka gaajaysan tahay, because nin dilaalay samaysteen oo ma aragta meeshan u saxeexa, adigiina waxaa ku taageeraysaa hebel, adigiina gaajaa ka tahay. Ha, waxaa laga yaabaa inaad ma aragta, waxaa arkaysaa, walaalayaal, Soomaali waa la yaabis, waxaa arkaysaa nin duruufta ka muuqata iyo dayaca ka muuqda iyo waxaan ku leeyahay.